رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Waxay dhahday xilligan uu isoo wacaayo ma ahan qof iska dabiici ah oo nin naagtiisa iska wacanayo ma ahan, isagoo ooynaayo oo yacni zaa'id u ooynaayo oo isoo wacay, aadna u cabsanaayo. Walaali, adiga maxaa suubisaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa dhinacaaga iga haysto? Maalinkaa ku guursadaa saa noqday, walaalayse. Markaasaa eriyay tiri, acuudu billaah, war aniga wax ma suubiyo, waxna igama qaldano. Anigana waxay tiri abeenada aan Ilaahay isku xiro oo Ilaahay u dhowaado oo Suuratulbaqara laasimo oo saliga Nebi Maxamed khaasatan Ibraahimiya laasimo, ninkan waa lasoo weeraraa. War waxay tiri ooyinta uu ooynayo qalbadaa ku xanuunaysa. Wuxuu leeyahay tiri nina halkaa iisoo istaagaya, wuxuu wataa bud ama faas. Markaasuu leeyahay tiri, waryaah, gabadha miska furee, gabadha uma qalantid, maalinkaa guursatay aa gabadhaa nolol ugu dambaysay. Aasuu wuxuu leeyahay, walaalay, ii sheeg waxaa suubisid, talama ku siiyaha erya tiri, mase kuu sheegaa waxa aan suubiyey? Markaasuu yidhi, Ilaahan kugu dhaariyey, ii sheeg. Aniga ka hortaa nolol degan, bilaa burbuleen, bilaa xanuun, bilaa hadda dharkayga dhan waa bixiyey, gurigii waa ka guuraa, guri kalaan degaa, waa ka guuraa, guri kalaan degaa, waa ka guuraa, guri kalaan degaa. Baabuurkaygiisoo u jooga waa ololaa, magaalo kale inuu dhex taaganaan arkaa. Marka qaar baabuurkiioo wada baraf asagii dhan wuu noqdaa Canada, laakiin aanan ka fuji karin aniga mucjiso ila ah aan arkaa. Ee walaalay, waxaa suubisid ii sheeg. Soo dhawaa waan ku eriyay tiri, xaaji, tale anaa ku siinaayo. Ayaan dhaweydna wax khiyaaliya igula hadasho, waa ku furaa inta itiriyaa tiri, animaba ku dhihinba waa ku furaa. Waxa aan suubiyaa waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, subax wanaagsan, xil walba oo muuqaalkayga uu kusoo gaarayo uu ku wanaagsanaato. Haddii maalintaadu ay kuu tahay maalin wanaagsan oo aad kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisida nimcadaas faraha badan oo Ilaahay uu kugu galladay, uguna qeyrkaa laga yaabee maanta inayna haysan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Kuwa bishaan barakaysan ka faa'iidaysto Allah naga dhigo, sidoo kalena kuwii cibaadadooda la aqbalo, soonkooda Alla uu aqbalo Allah naga dhigo. Waa mahadsantihiin. 7 beri kadib channelkii waa kusoo laabtay, ma aqaan wax kaloon iraahdo. Maanta sheekada aan idiin wado waa sheeko ama qiso bilowgeeda laga yaabo inay idin cabsi geliso, laakiin dhammaadkeeda ku dhammaanayso jawi aad u qurux badan. Lacala laga yaabay qisada tani in dadka qaar ay ka faa'iidaan, waayo dad badan oo waxaa jira maanta la nool qisada gabadhan oo kale. Qofku markuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, dhib walba oo ku dhaco waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala uusan dayacaynin. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa dalka Suudaan, isla ayada ayaana qisadeeda ka sheekaynayso. Maadaama qisadeedu ay tahay qiso aada u cabsi badan, marka aad dhagaysanaysid laga yaaba inaa istiraahdid adduunka ma waxaan oo kalaa ka dhaco ayay. Haddana gabadhaani waxay ku dhaaranaysaa, ayadoo isla ayadu afkeeda uga sheekeynaysa sheekada ama dhacdada ama qisada ku dhacday, in qisada waxna aysan ku darin, waxna aysan ka dhimin, oo ay xaqiiqo tahay 100% in qisadaani ay ku dhacday. Sanadku markuu ahaa, ay dhahday, 2017-dii ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ama maalin yaana dhihine, xilli habeen ah oo aan sida caadada aheydba gurigayga joogay, ayaan waxaan ku riyooday tiri, Ilaahay qadarkii, ayadoo laba gabdhood oo aan isla shaqayno waxyaabo i cajab geli waayey ay samaynayaan. Riyo ayada dhan nooc kalaa oo yacni aan waxaan ku fasiraba, waxay dhahday, aan gara waaye. Subaxii markuu waagu ii barye, caadiyaan kasoo qaaday dhahda riyadii, wax boroboleena ma u arag. Gabdhihii saaxiibaday ahaa ee aan isla shaqaynaynay wixii xala aan ku riyooday lamaanan sheergarayn. Waa labistay sida caadada ii ahayd.
Gabar shaqaysaan ahaa, isla gabdhahaas aan ku riyoonayo ayaana meel iskala shaqay jirnay. Shaqadii ayaan aaday. Mar alaale iyo markii aan shaqadii aaday oo aan xoogaa joogo ayaa hal mar waxaa igu dhacay tiri xanuun soo booda ah. Waa yaabay, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, halkee lagaaga soo booday, maxaa kugu dhacay? Xanuunku waxaa u malaysaay tiri dhabarka, caloosha, meel la ii dhaafay jirkaygaba inuusan jirin. Ilaa aan is iriyay tiri maanta laga yaabay maalinkii adduunka kugu dambeysaba inay tahay. Tii anoo la yaaban oo xanuunkii ahaayo, gabdhihii intay igu soo ordeen, acuudu billaah, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, waa maxay sida adiga dhan aa noqotay? Yacni qof xanuunku soo booday, dhididaayo, ayada dhan rafaadsan, aa u malaysid baskaraatul mowdkii in la saaray. Dhinacii musqushaa u cararay, musqushii gudaheeda ma geli karo, banaankeediyaa taaganahay, musqushiyaan qabsaday ani dhan. Waxay tiri xanuunkii anoo la yaaban oo gabdhihiina aanan xataa awooda ugu jawaabo lahayn, maxaa kugu dhacay hiblaayo, acuudu billah, xaa dhacay leeyihiin, waxaa haddana iigu darsamay tiri inaan isxoqo jirkayga. Waxaan u malaysaayay tiri, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, asaga oo dhan gudihiisa maaragtay cuncun inuu uga furmay. Waa isxoqaa, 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 isxoqaa. Waxaa eriyay tiri say waxu jiraan maanta, anigiyoo yaaban oo xanuunkiina waxay tiri marba mar ka dambeysa igu sii kordhaayo oo aan yaabanahay oo isxoqoogu igu sii kordhaayo. Aan maalinkaas shaqadii kasoo tegay dhahde, gurigaygaa iska imaaday. Gurigii haddaa imaaday, waxaan is iriyay tiri wixii maanta kugu dhacay waxdee Ilaahay kuu qoray ahaayeen. Meeshii ayaa uga tegay. Meeshii haddaan uga tegay, waxaan bilaabay tiri marka, yacni maadaama xanuun hal mar soo boodaa iyo isxoqitaan aan arkay, horta shaqadii waxaan bilaabay tiri inaan naco aa ka shaqaynaay, aanan maqli karin goobta aa ka shaqeeyo. Xilligaasi ma haystay tiri lacag ama daqli aa isku fangaraynaayo ama keed meel ii yaalo ama dad isoo biilaayo ma haystay tiri. Maadaama shaqadii aan karaahsaday oo aanan rabinay tiri inaanba dhinaca shaqada aado, ayaan waxaan bilaabay tiri in lambar 1 aan salliga Nebiga aad u badiyo. Xaaladeydi markaa ka yaabe, laa xawla walaa quwata ayaan haddana sidoo kale waxay tiri bilaabe. Subxaan Allah yay tiri, qisadu markay ii bilaabanayso ama imtixaankan adduunyo uu ii bilaabanayo waa dhammaadka 2017 ama 2017-da. Xilligaasi lacagtii aan ku shaqaynayay markaan bilaabay tiri saliga Nebiga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyulcadiim inaan ku celceliyo, Ilaahay adduunka oo dhan uu ii furfuray tiri. Awal waxaan iska ahaa qof salaada mar dukato, marka qaar ay ka tagto, salaada aanan xifdin, dikri aanan aqoonin, adkaaru sabaax, adkaaru masaa markay rabto akhrisato. Laakiin dhinaca Ilaahay ayaan bilaabay tiri inaan markaan u cararo, inaan istikfaarsado, inaan waxay tiri saliga Nabiga ku celceliyo, inaan iraa laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyulcadiim. Adduunyadoo dhanaa la ii furay tiri, adduunyada oo dhan risiqu wuxuu ii soo galaayay tiri bilaa xisaab. Waa ismahadiyey tiri. Markaan waxaa la joogaa 2018, 2018-dii, 2 sano oo waxaa jirtay tiri ama sanad iyo xoogaa aan ku jiray barwaaqo nolol adduun hadday wax tarayso ayadoo kaleba aan la arag. Shaqo kalaan bilaabe, lacag fowqal aqliya aan shaqadaas kale waxay tiri ka qaadanaa aanan xisaab lahayn. War adduunkoo dhanaa gacanta la ii geliyay. Waa iska taqaaniin bini aadanka shaydaanaa ku lamaanan. Marka adduunyada waxa aa rabtid Ilaahay uu ku siiyo, waxaa suurtagala cibaadadaadii, Ilaahay u dhawaashahaagii, adkaaraadkaagii, dikrigaagii inuu yaraado. Waa aan daciifiyey tiri, adduunkiyaa isi siiyey, dikrigii iyo meelaa iska dhigay tiri. Xilligaas barwaaqadan aan ku dhex jiro aan isla haysiiye. Kadib waxaa dhacay tiri 2020-kii, anigoo iska qof caadi ah oo dikrigii iyo cibaadadii yareeyey, ayaa 2020-kii waxaa isoo doontay nin Canada ku nool oo aan isku qabiil nahay. Ninkii markuu isoo doontay waa wada sheekaysanay, waa isfahanay, qofkeen qofka kale aada ula dhacsanaa. Muddo markaa sheekaysanayno oo ninkii waxay tiri aan dee aad isugu fiicannahay, Oo aan ku heshiinay, yacni wuuba isoo doontay tiri, oo dee waa la isiiyo, waa la ii meeriyo, aan ku heshiinay sanad hebel ayaa ii imaanay, Sacuudiga imaanay, waa wada aqal galaynaa. Ayaa habeen habeenada ka mid ah waa aan riyoodee tiri. Ninkiina markaan waa uu iqabaa. Markaan riyoode, waxaan ku riyooday tiri gurigayga oo wada xasharaad, cayayaan aanan la fahmayn, ama ila mogtahay hadda wariiri haddaa aragno, isla markiiba waxaan ugu soo dhexeyd wariiriga inaan arki jirnay, quraansho haddaa aragno, bulac haddaa aragno. Laakiin gabadhan waxay tiri xasharaadkan aan ku riyoonayo wax dee aan arkay maba ahaba, wax aan aqoon u leeyahay ama aan dhihi karo xasharaad hebel oo nuuca iyo nuucaa ah aan dee arkay ma aha. Riyadii barteedaa uga tegay. Shoo waxay tiri 2 maalin aa kasoo wareegatay riyadeydii. Ilaahay iqalqaan ku dhaartay tiri, anigoo laambadda markaas ay ii dansantahay qolkayga, oo Sacuudiguna waa meel kulul, xilli kuleelana waa ku jirnay, oo mukeef ii shidan yahay, aan waxaan maqlay tiri daaqadda inay wax soo afuufayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Vuuf ay soo siinayaan. Waa yaabay tiri, wixii waa kusoo socdaan le, waa kusoo socdaan, afuufkii waa ku socdaa. Xilligaasi salaad duhur inay tiriyaan jeclahay, salaadaha mid kamid ah isku diyaarinayay. Bacdeen waa istaagay tiri, laambadiyaa shidmaage. Ilaahii iqalqaan ku dhaartee, waxay tiri daaqadda ayadoo mukeef shidan yahay oo jawgu waxay tiri iyo qabow yahay qolka ka dhex jira, waxay tiri xasharaadka ii soo galaya caqligaaga waa diidaa. Yacni waxaa hal mar afkas ooda soo goosatay, quraansho kuma tilmaami karo, maaqaanay tiri magacaa u bixiyo, cayayaan fara badan fara badan oo aan caadi u arkooyo aa daaqadii babababababa kasoo dhufooyo. Waa yaabay tiri. Eedadeeyaa u wacay oo guriga ila joogta. Eedooy, kaala, waa yaabe, waxaan ka yaabay ayaana arkee, maxaa kugu dhacay tiri eedaday. Kaanaa iriya tiri, qolkayga soo gal. Saa eedaday qolkii hadday gashay, waa ashahaadatay tiri, madaxay gacmaha saartay, waa ama kaagday. War waxaan ku idhi qolkii showaa buuxsamaba, jooradgii, sariirtii, daaqadii, gurigii oo dhan waa wada xasharaad. Markaasaa waxay igu tiri, waxaa laga yaabaa riyadiyaa marka uga sheekeeyey, waxaa laga yaabaa jawga kuleelka banaanka ka jira inay kasoo carareen. Waxaan ku iriyay tiri, eedo, macquul maaha, saan macquul ma ahan, waxan oo cayayaana yaa ma wuxuu kasoo cararay kuleel. Ada qolkaaga muxuu u geli waaye? Qolka dadka kale muxuu u geli waaye? Qolkayga le muxuu kasoo doonay? Waxay tiri, gabre idhigeyso, waxaas iska daa, waswaas ha isgelin, adkaar akhriso, salaadaada duko, iska seex. Intee seexanaha iriyay tiri, qolkii dhanba waa xasharaade. Halkii hadda xasharaadkii adduunkii kala habay aa ka bilaabatay. Waa la joogay tiri, ninkaygii wuxuu bilaabay inuusa isoo wicin, inuusa idanaynin. Anigana waxaa ii bilaabatay tiri meeshii jacayl qofku markuu kaa haajiro ama kaasii jeesta loo qaadayo, naceeb inaa u qaado. Inuu isoo wacay iyo inuusa isoo wicin adayba kuu kala xisaaban tahay, maba kala jecli. Ninka waa nacay tiri, 180 daraja naceebaa u qaaday tiri. Waa wacay, waxaan ku iriya tiri, walaalo idhegeyso horta. Waxay tiri maalinuu asaa isoo wacay, maya, waa isoo wacay tiri, naceebka asagoo asna ii qabo oo aanan ogeyn, anna aan u qabo, oo ninkii haddee aan nacay, ayaa waxaan bilaabay tiri lambar 1 inaan laa xawla walaa quwata ku celceliyo intuusa asi isoo wicin. Sidoo kale waxaan bilaabay tiri inaan Suuratulbaqara zaa'id ugu celceliyo, oon Ilaahay isku xiro, oon idhaahday tiri, Ilaahay subxaana watacaala waxaan igu dhaxaayo asagaa ka awood badan, waxaan aan arkaayana saa ka weyn. Eedaday marka waxay igu tiri, soo dhawow, Ilaahay cibaadadiisii ayaad ka jeesatay, gabadhii shalay Ilaahay u dhawaatay ma tihid u dhawaanaysa, waad aragtay adduunyadu siday kuugu kala furfurmatay, Ilaahay risaq waasica kuu siiyey, Ilaahay markaa isku xirtee Ilaahay u dhowow, salaadaha xifdi, adkaarta xifdi, dikriga ee tiri. Waayahaa iri. Maalmo kadib ayaa ninkii isoo wacay. Markuu isoo wacay, eedana waa u sheego, waxaan ku idhi: "Eedooy, ninkii waa nacay, waa karaahsaday, inaa iska furaana rabaa." Naayaayay tiri, waa kasoo dartee, waxaan aa sheegaysid waxba kama jireen, nin aa iska furaysidna ma lehee. Waswaaskan iyo shaydaankan kuu sheekaynayo Ilaahay asaa ka awood badan, ala tala saaro. Waayahaan dhahay tiri. Way igu qanciday, way igu celceliday. Aaw ninkii anigooba waxay tiri inta wacay aanan dhihin waa ku nacay iyo ifur, asagiyaa isoo wace. Wuxuu igu dhahay tiri: "Walaale, waxaan rabaa inaan ku furo." Aasaan eriyay tiri. Allah waraa sugaysi oo kaa farxiye ma maqli jirti. Saan ugu farxay tiri inaa tiri waa ku furaa, maba malay kartidba. Ani maaba ileeda waa ku furaa, isakay furaa eri. Aabbahay wac, markaa aabbahay wacdidna haadaa wasalaam, ani adiga halkaa nagu kala jooji. Bacdeen ninkan wuxuu ii sheegay tiri dharkiisii. Horta markaan uu yiri waa ku furaa, waa kala tagnay. Maalmo kadib uu isoo wace. Markuu isoo wacay, anigii markaan Suuratulbaqaraan bilaabay haddana. Waxay tiri yowmiyan aan Suuratulbaqara aqrisan jiray, sali nabiga. Wuxuu kaluu marka ii sheegay tiri intuusan iga tegin, markuu idhaha waa ku furaa, dharkiisa, asaga dharkiisa inuu ku arkaayo, yacni sida cayayaan inuu ugu jiro oo kale. Allah, maradan oo kale maanta haddaa cuncun isku aragtid, meelaha iska dhigay ama waa dhaqee ama biyo kululaad ku dhaqee, sidaas oo kale. Macnaha isagii naa walaalay wuxuu dhahay dharkaygii oo dhan, ani dharkaygii oo dhan waa aan sadaqeeyey. Sababaa eriya tiri. Wuxuu yidhi dharkii oo dhan waxaa moodaa cayayaan ama xasharaad inuu igu dhex jiro. Soo wuxuu dhahay waa yaabanahay, jirkayga dhan saasaa balaayo cunee. Maalinkan walaalay ku guursaday musiibo oo dhan maalinkaasa albaabka iga soo galgashay. Ee adi maxaa ku haysta? Hore ani wax haysta ma lehe, ordo walaala. Waxaan eri isakay soo fur. Waa iga tegay. Suuratulbaqaro iyo salligii nabiga ayaan zaa'id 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 u laamsimay tiri. Muddo markaas sidii u aqrisanaayo uu ninkii isoo wacay tiri. Markuu isoo wacay waaba nin caadiya. Ani maxaan sugaayay? Inuu ifuro. Hayaan aniya tiri, maxaa ii furi weyse? Aabbahays u wici weyso? Waa adigii inta isoo wacda yiri waa ku furaayaaye. Anigaayuu yiri, ani maa ku dhaha waa ku furaa? Asaan iriya tiri, fiiri, adi ma igu ciyaaree? Maxaa damacsan tahay? Wuxuu igu yidhi wallahi inaana kugu ciyaaraynin ee ani kuma dhihin waa ku furaa. Acuudu billaah, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Adiga maanan idhihin waa ku furaa, basaan kala nahay. Meeshii calaacalka bilaabay. Ani ma ku dhihin, anigaa cadaaban, anigaa maxaa la dhahaa ii sheeg la ii kaa diidan yahay. Wuxuu igu dhahay tiri, waa halka rucbigaahe, qolkayga waxaa ii soo joogsaya nin. Ninkaasi madax ma lahan. Subxaan Allah, subxaan Allah, madax ma laha. Markuu saa iigu soo joogsado wuu ii hanjabaa: gabadhaa fur, nolol cadaabaa ku haysaa, maalinkaa guursataa noloshii oo dhan ka halawday, ma furay mise kawaan kaa siinaa. Yacni ninku wuxuu wataa ayuu dhahay bud ama baangad, shay yad ah oo haddii waa lagugu dhufaa lagu dhaho naftaba show isla markiiba ay kaa dhacaydo uu wataa. Waa ka baqaa uu dhahay markaa arko siduu igu hanjabaayo. Haddana qof dabiici, yacni markaan is iraado qof caadi u arag muu arkaay, waa la ii hanjabaa. Wuxuu dhahay aniga dhan xaafadu xaafadaan ka guuraa, waa holcaa, waa gubanaa. Ee walaalay macaanto, maxaad samaysaa? Waxaan ku iriya tiri, walaal, anigu wax aan sameeyo oo aan isku ogahay ma lahan, ma fahanti? Xumaan maanta aan isleeyahana waa aad gashay yah oo dee ninkaas waa laga jaraa ma jirto. Idhageyso, waxaa suurtagala inaa ada Ilaahay ka fog tahay oo dikrigaaga iyo cibaadadaada iyo salaadahaaga ayna wanaagsanayn. Ee Ilaahay subxaana watacaala isku xir, nin Alla ku xiran oo mar walbo yacni Suuratulbaqara iskuda inaa aqrisatid, Qur-aanka aqriso, adkaarta aqriso, adkaarulmasaa, adkaaru sabaax. Aada u waaniyey tiri. Wuxuu igu dhahay tiri, haddaa ogaalaheed nolosha aan galay waa aa yaabi lahayd. Magaalo tu magaalo anoo dhex taagan la is arkaa. Baabuurkayga mararka qaar waxaa ka shidmaayo qiiq, asagoo baabuurkii cusub yahay.
Wax cilada aanan qabin oo caadi uu yahay unbaa waxaan arkaa gaarigii holcaaya. Anigii jirkaygii dharkaygii oo dhan haddaan beeciyey, balaayaa saas uga dhex shidmayda. Waxaan ku eriyey tiri, ninkan marka uu gubanayo, uu holcaayo, waa markaa anigu Suuratulbaqara laazimo, saliga Nabiga laazimo, laa xawla walaa quwata aada ugu celceliyo. Asaga holac iyo waxaa ku shidmaaya adduun. Waxaan ku eriyey tiri, riyaan marka waxaan ku arkay ninkaygan iyo aniga in nala sixray oo in nala kala fogeeyo in la sameeyey oo laisu keentiidan yahay. Weliba waxay tiri, daad badan oo riyooyinka fasiro aan u tegay. Waxaan ogaaday labadii gabdhood oo aan saaxiibada ahayn inay ayagu waxaan igu suubiyeen. Qofba wuxuu kuu sheegaa riyadeydii aan fasir la raadinaa. Calaayati xaal, waxaa ogaaday labadaa gabdhood inay ayagu ka dambeeyaan waxaan igu dhacaayo, oo ninkaygii aniga ayaga ayna sixreen, guurna ii rabin, shaqana ii rabin, inay meel i fadhiisiyaan ay go'aansadeen. Mar allaale iyo markaan sidaa ogaaday tiri, aan yaqiin bilaahi la imaaday, Ilaahay inaana aad isugu xiro, inaa iraa: Ilaahayow, soo wax walba adiga kama awood badnid? Soo kuwa kan sixirka ii adeegsaday addoommo adiga aad ka awood badan taha maaha? Ilaahayow, waxaad i tustaa aniga iyo ninkaygoo isguursanay, aroos qurux badan dhiganay. Ilaahayow, kuwaanoo aan ka guulaystay. Maalinkii aa ogaadana ninkan iyo aniga sabab kale inaysan jirin aan isku nacno, isagu wuxuu la gubanaayo, aniga la gubanaayo, inay tahay inna la kala geynooyo oo guurkeena la rabo in dhexda lagu dhufto, saasna aan isku furno. Maalinkaas wixii ka dambeeyey qur-aan aqriskaygii, khaasatan Suuratulbaqara, aad ayaan u aqrinayay tiri. 180 daraja ayaan bilaabay inaan isbedelo, Ilaahay aad ugu xirnaado. Isagana waxaan kula taliyey tiri, Suuratulbaqara inuu aqristo, saliga Nabi Maxamed aad u laasimo, nolosheennu inay isbedeli doonto, cadaab yacni aanan yacni raaxo ay ka dambeyso inaan geli doono waayahoo igu dhahay. Waxyaabaha aniga waxay tiri igu yaabka badnaa oo aan la kulmi jiray waxaa ka mid ah, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim, qur-aanka Suuratulbaqara aan ka shidanaa moobeelkayga. Masalan oo kale, moobeelkiioo ii shidan ayaa waxaa suurtagala inay hurda iga imaato, aan iska gam'o. Moobeelka meeshii aan dhigay wallaahi inaan ugu imaanayni tiri. Moobeelkii oo meeshii inta laga qaaday meel kale la dhigay aan waxay tiri la kulmaa, warxaa qaldan, moobeelkayga inta yaa dhige? Qur-aankaygaan sii badsadaa, dikrigiyaan wadaa, Allaan isku xiraa, ilaa markii dambey dhahde cadaabkan faraha badan, waxay tiri, noloshan silaca ah, ninkii anigoo isnacnay, ninkii oo Kanadaba ay deeqi weysay, markaa isdhahno kaalayoo aan isku imaano oo aan aroos dhigano, isguursano, balaayo unbaa kusoo baxaysa. Safarkii uu isku diyaarinaa, balaayo meelay ka imaatay aanan la aqoon unbaa kusoo furmaysa. War waa maxay waxaa kan nagu soo furmaayo? Waxaan ku fasirna maaqaan. Calaayati xaal, Ilaahay isku xirkeennii labadeeniiba markaan daacad ka noqonay oo laasimnay Suuratulbaqara oo asna uu akhristay oo saliga Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam fadligiisii barakadiisii aan go-aansanay si aan ugu liibaano inaan ku celcelino, ayaa mar qura nolosheenii cadaabka silaca ololka aheyd waxay isku bedeshay nolol aada u qurux badan. Waxay tiri asagii Ilaahay wuxuu usoo fududeeyey inuu Kanada kasoo tago, Sacuudiga ii imaado. Wallaahi alcadiim, waxay tiri, arooska aan dhigtay show boqoradu ma dhigtaan. Aroos wuxuu ii dhigay tiri boqortooyo gabadhooda loo dhigo, aada u cajiib badan. Arooskii waxaan ku casuumay tiri labadii isixray. Intaasna waxaa uga gon lahaa inaysan guulaysan inay arkaan. Wiilkii youtuberka ay u sheekaynaysa wuxuu leeyahay: miyaadan ka baqayn mar kale inay wax kugu suubiyaan? Miyuusan Allihii maanta iga badbaadiyey yah ee iga guuleeyey ee aan wacad kula gelayo, Rabbiyow, soo addoonkaagi ma ihi? Yacni Ilaahay waxaa ula hadlaayay tiri sidii qof aan wada sheekaysanayno. Ilaahayo, waxaa ii suurtagelisaa gabdhahaas oo arooskayga kasoo qayb galay, ninkaygii anigoo guulaysanay, waxaan oo iga furfurtay. See waxay tiri Ilaahay ugu kalsoonaa weynaa oon awoodda Ilaahay u aamini weynaa, waxba igama qaadi karaan.
Way kasoo qayb galeen, waa arkaaye, ma kala jeclayn, anaa ku casuume. Aniga ninkaygii waa aqalgalne, shaarul casal aada cajiiba ayaan galnay tiri. Nin lacag haysto, soo shaqaysto, noloshii Ilaahay markaan isku xirnay ee aada isugu bedeshay ayuu ahaa. Ugu dambeyntii aqalgalkeenii kadib Ilaahay gabadhow nagu irsaaqay. Irsaaqadii gabadha uu nagu irsaaqay ayaan hadda haysanaa. Dacwo ayuu hadda noo furay oo noo socotay dhahde. Allahu mustacaan. Qisadeeda waxay ka sheekeynay bil ka hor. Soo waxay tiri aniga gabadhaydii uuna soo biilaa, meelaan deganahay, family waxaan nahay tiri aada isku jecel, aadna isugu qanacsan. Horta sixirka Ilaahay ayaa ka magangelaynaa. Gabadhana waxay ku dardaarmay sixirku waa jiraa, Nabiyullaahi Maxamedba dee waa isagii la sixray, laakiin waxaana looga baahan yahay Ilaah horta asaa ka magangelaynaa. Maanta dunideenna annaga ka Soomaali ahaan siduu noogu faafay, waxaa suurtagal ah haddii gabadhu ay dareento inay caajisan tahay, raggu ma dhahaan waa la isixray, ilaa in yaroo xanuunsan maahane. Laakiin dumarku aad ay sixirka u aaminaanoo wuu jiraa, laakiin inaad zaa'id u aamintid ma fiicno, oo waxay dhahaan waa la isixray. Haddii fitamiinaadku qofka uu ku nusqaan yahoo kale, caajiskiisaa badan, wax qabsi la-aantiisaa badan, in uu iska fadhiyo waxba uunan qabsaninaa suurtagala. Caladuul gabadha waxaa kusoo dhacayso, ow waa la isixray, gabadha dariskaa isixirta, midda la ila qabaa isixirte. Waxaas yacni sida uu noogu faafay darteed. Haddana sixirku waa jiraayo, dad adeegsado way jiraan, waase shirku bilaah. Laakiin daawo walbo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisuu noogu sheegay. Sixirka, jinka, isha, Ilaahay aan ka magangelaynaa. Ilaahayna dadka cadow noogama dhigo, waxna sixrana Ilaahay nama tuso. Balse qisadan waxa aan ka faa'iideynaa waxay tahay, dunida maanta dad badan oo la nool in la sixray ayaa dhici karto, inay isku daaweeyaan fadliga Suuratulbaqara, Ilaahay subxaana watacaala inay u dhowaadaan, ay ogaadaanna addoonka waxaan ku suubiyey Ilaahay subxaana watacaala inuu ka awood badan yahay, asaguna uu abuuray. Gabadhan fiiri, cadaab maa bacdaha cadaab ayay soo martay. Yacni jirkaagii oo xasharaad saa ugu socdaan, gurigaagii aa ku arkaysid, ma wax ka xanuun badanaa jira? Umalay maayo wallaahi wax ka xanuun badan inay jiraan. Ugu dambeyntiina waxay tiri waa guulaystay. Qisadaydana waxaa usoo bandhigay khayrkay in ay ku faa'iidaan, oo sida aniga aan dikriga iyo Ilaahay subxaana watacaala oo laysku xiro uga faa'iiday, sida iyaguna uga faa'iidaystaan. Maanta nolol midda ugu quruxda badan, ugu barwaaqada badan ayaan ku dhex suganahay. Allah u barakeeyo. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay aragtidaada qaybta commentiga iigu soo qor. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, Allahooda ku filnaado, Allahna isku xiro, Allaha naga dhigo. Annagaa dad ducafaaho Ilaahay u ordaaya aanan ahayn moogiye, Ilaahay wax walba wuu noo awoodaa. Rabbi subxaana watacaala samada ayuu tiir la-aan taagay. Mararka qaar ma istiraahdaa Ilaahay bari intay isdhahdid, ma isdhahdaa Alla waxaan ma kuu suurtagelayaan? Sawiro maalin haddaa awlaad dhasho, hooyo noqotay ama aabba noqotay, ama adiga laftirkaaga xataa sawiro, adigan halkee kasoo bilaabatay? Nudfatan suma calaqatan. Yaa ilaa awooddan aa maanta leedahay, Ilaah baa awood lehe, yaa ku gaarsiiye? Caloosha hooyadaha lagu geliyey, dhabarkii aabbaha lagaa soo jaray, yacni muddo kadib candhuufa ahayd, xinjiraa ahayd, yacni waa kasoo gudubtay. Awooddaas yaa iska leh? Waa inaa isku sheegnaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Maanta gawaarida iyo dunida isdhexeehaabaydu yaa kala xakamaynayo? Ilaahay ayaa kala xakamaynayo. Qalbiyadaha ummadaha Ilaahay ayaa kala celinayo. Maanta ummaduhu way islaayi lahaayeen haddii uusan jirin Alla ka cabsi iyo xuduud Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo dejiyey. Haddaynan ku dhaqmaynin, adduunka waa laisku halaagmi lahaa. Qalbiyadeenna Ilaahay subxaana watacaala ayaa xukumo, asagaa gadgadinaayo, asagaa maamulayo. Yacni fadliga Rabbigeen maaha mid lagu soo koobi karo qiso ama sheeko ama waqti yar, laakiin waxaan uga gon leeyahaa waxay tahay awoodda Ilaahay sawiro. Rabbigaasaas dhan uu wax u awoodaa. Rabbigaa aduu ku qalqay, aduu calooshii hooye ku geliyey, adoo xinjiro ama candhuuf ah ayuu qofkan kaa soo saaray. Wax walbana wuu ku awoodaa. Ilaahay kuwa isku xira Allah naga dhigo, khaasatan fadliga sali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaasatan Ibraahimiyada. Anigaa idinla hadlaayo, nolol aada u degan, hamiga adduunyada zaa'idkaahu la iga dejiyey, iyo sidoo kale wallaahi waxaan ka faa'iida deganaan in yaroo koobanaan wadaa. Waa jeclaa lahaa maalinkii markay ugu yartaa 2000 oo mar inaan idhaahdo. Ilaahay saha ii suurtogeliyo, idinkana sidoo kale.
Kuwa Ilaahay subxaana watacaala tala saarto oo Ilaahay isku xiro Allah naga yeelo. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, like ii saar. Tan iyo intaan sheekadan ama qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.